بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، walaalayaal, dersigan waa dersigeennii afraad. Wuxuu ka mid yahay duruustii noo socotay kuna saabsanayd kitaabkeenna Alfusuul fi ikhtisaari siirati rasuul sala allahu calayhi waalihi wasalam lilimaam alxaafid Cimaaduddiin Abilfidaa Ismaaciil ibnu Kathiirin Alqurashiy Dimishqiy. Dersigeena afraad wuxuu ku saabsan yahay afar arrimood: fidnadii dadkii la cadaabay ee saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo muqaadacadii loo geystay Quraysh ay u geysatay saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam qaraabadiisii, nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Daa'if aaday si bal uu u helo dad kale oo dacwadii diinta ka dhagaysto, qadiyadii Alisraa walmicraaj oo dhacday. Afarta arrimood ayuu si kooban sheeqa uga hadli doonaa. Fasalka koowaad sheeqa wuxuu yidhi: addarsu araabic, faslun fitnatu almucadabiin, kuwii la cadaabay fidnayntoodii. Yacni fidnada waa balayn iyo dhibkii loo geystay waa, iyo walhijratu ila alxabasha, xabasho hijrooshiyahoodii ayaan ka hadlaynaa. Kuwii la cadaabay fidnayntii la fidneeyey iyo dhibaatooyinkii loo geystay iyo hijriyadii aadidii la aaday ardulxabasha ayuu ka hadli doonaa. Dabcan bilahan waxaa u gelgelinaya waxaa sheekha faslun buu dhahay. Walama ishtadda, markii uu darnaaday, ada almushrikiina, mushrikiinta dhibkoodii uu ku darnaaday, calaa man aamana, ciddii aan rumaysay xaqa yimid, rasuulkii rumaysay, rabbi rumaysay, diinta lasoo dejiyey rumaysay, oo wafutinuu la fidneeyey oo la dhibay jamaacatun koox oo minhum iyaga ka mid ah, xataa inahum ilaa iyagu kaanuu ay ahaayeen yasbiruunahum kuwa xabiso. Asabru waxaa loo jeedaa meeshan alxabsu, way xabisi jireen, way xiri xiri jireenoo way xabisi jireen, oo wayulquunahum ay muxuu ahaye ku tuuraan iyagoo xirxiran filxarri, dhagax madowga ama shiil madowga ama dhagaxa kulul. Xarri magaaladaas aaday u kulushahay, Maka waa dhul aad u kulul, marka kuleylkii ayay ku tuurayaan. Wayulquunahum filxarri, kuleylkii ay ku tuurayaan, dhulkiina waa dhul dhagax aad u kulul. Wayadacuuna waxay saarayaan asakhrata alcadiima, dhagax aad u weyn ayay waxay saari jireen calaa sadri axadihim, qofkood xabadka ay ka saari jireen, fii shiddati alxarri, kuleelka darnaantiisa dhexdeed. Haddee waddamadan khaliijkana ama Maka iyo meelahaas marka kuleyl lagu dhaho, kuleyl daran la dhaho, yani insaanka ma awoodi karo inuu hataa socod caadi socdo. Marka qofkiiyo meesha lagu cadaabay maxaa umalaysa? Xataa darajo ay ka gaaraan, xataa ina axadahum, ilaa iyo midkood, idaa udliqa, haddii lasii daayo hataa oo orod la dhaho, laa yastadiicu uusan kari karin an yajlisa inuu fadhiisto min shiddati alalam, xanuunka darnadiisa darteed. Xataa haddii laiska daayo ma fadhiisan karo. Yacni insaan dhagaxa dusha laga saaray oo qoraxdaas aad aragtay oo qofka uusan caadi u socon karin oo mukayifida lagu hoos jiro lagu cadaabay. Fayaquuluuna liaxadihim, midkood waxay ku leeyihiin, yacni jesjes, allaatu ilaahak, allaata soo allahaga maaha min duuni illah? Marka fayaquulu, markaasu isna odhanayaan, allaatu way ilaahuka min duuni illah. Fayaquulu mukrahan, iyo wuxuu odhanayaa nacam haa, iska dhahaya, yacni lidaraja xanuunkii ha ka batay ee inuusan laati ilaahiisa ahayn waaba wax loo garaacayo. Wa xataa ina aljucal, ilaa xarwalwaalka ama doorshaanka dadka waxay u yaqaaniin qaarkood, la yamuru uu soo maro oo fayaquuluuna marka ay yidhaahdaan, wa haadaa ilaahuka min duuni illah, kanna soo allahaga maaha alla ka sokay? Fayaquulu nacam. Wamara wuxuu soo maray weliba alkhabiithu, kii xumaa, caduwullah, ilaahay cadowgiisa, Abujahl, Camar ibnu Hishaam, bisumaya ayuu soo maray radia allahu canha, Ummu Camaar, Umma Camaar, bisumaya ayuu soo maray, Ummi Camaar, wahiya iyada oo tucadabu la cadaabayo, iyada iyo wa zawjuhaa ninkeeda iyo wabnuhaa wiilkeedii Camaar iyo Yaasir iyo Ummu Yaasir Sumaya waa laisla cadaabaya. Inkaarqabaha fadacanaha, markaasuu wuxuu kaga wareemay, uu kaga duray, bixarbatin, eebo ama waran, fii farjihaa, cawradeedii.
Faqatalaha, markaasuu dilay. Qof iyadaba miskiin oo dumar oo waayeel ah oo la garaacaya intaas buu waran ka gelshay. Marka qofkii dhiigbax buu u dhimanayaa. Marka fii farjiha ayuu ka geliyey, faqatalaha, markaasuu dilay. Wa can abiiha wa zawjiha. Wa radia allaahu, allaha raalli noqdo, can Sumaya iyo wa can abiiha wa can ibniha, wiilkeedii, iyo wa zawjiha. Meeshaan maadaama uu ku yidhi faqatalaha, wuu dilay, radia allaahu canha, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka raalli noqdo uu yidhi, wa can abiihadan inta kan la ku celinaya, wa radiya can ibniha, abiiha maaha, wa radiya can ibniha, inankeedana Ilaahay ha ka raalli noqdo, wa zawjiha, wa can zawjiha Allah ha ka raalli noqdo. Radia allaahu canha wa can ibniha wa can zawjiha. Wa kaana Sidiiqu, wuxuu ahaa Abubakar radia allaahu canhu, idaa mara, hadduu soo maro, biaxadin, qof oo min almawaali, dadkii addoommadii ka mid ah, oo yucadabu, la cadaabayo, yashtariihi, wuu ka iibsanayey, min mawaaliyihi, kuwii iska lahaayuu ka iibsanayay, markaasuu wa yuctiquhu, xoreynayo. Mawaalida anaga eraya aan naqaano ma aha waddankeena, ileen addoon iyo wax la xoreeyey, qof la xoreeyey waxaa maan arkin. Minhum waxaa ka mid ah Bilaal wa ummuhu, hooyadiisa Xamaama, wa Caamir ibnu Fuhayra wa Ummu Cabs wa Zuhayra wanahdiya iyo ibnatiha wa jaariya oo libani Cadiy u sugnaatay, jaariyatun, gabar oo libani Cadiy u sugnaatay. Kaana Cumar wuxuu ahaan jiray yucadibuhaa, mid cadaabo, cala alislaami qabla an yuslima. Waxay dhihi jirta Allah ii kaa goynayo, inkastoo markuu soo muslimay islaamnimadii haddii uuba yajubu maa qablaha, ilaa uu ka daala ayuu garaaci jiray. Xataa qaala lahu abuuhu, ilaa Abubakar aabbihii uu ku yidhaahdo, Abuu Quxaafa la odhan jiray, yaa bunaya, wiilkaygiyow, araaka, waxaan ku arkaa, tuctiqu, inaad xoraynayso, riqaaban, qoor oo dicaafan, wada taag daran, wax oon ducafo ah ayaad xoraynaysaa. Falow actaqta, haddaad xorayn lahayd, ma xoraysid, qowman jaldan, dad ad adag oo xoog leh, yamnacuunaka, beri ku difaaco. Ileen dadka marka la xoraynaayo wuxuu ka fikiri jiray qof berito cadowga kaa dhiciyo oo kusoo garab istaago oo muxuu ahaye kula jiro. Dadku waxaasay ka fikiri jireen waagaas. Abuubakarna hadda meeshaas ma ahanay, masaakiinta Ilahay dartii loo cadaabayo inuu badbaadiyo ayuu hadafkiisa yahay. Faqaala lahu, waalidkii wuxuu ku yidhi Abubakrin, faqaala, wuxuu yidhi Abubakar, lahu, liabiihi wuxuu ku yidhi Abu Quxaafa, innii uriidu maa uriidu, niyahow aabow, ani waxaan rabaa wixii aan rabo. Wuu qarinaya macna, innii uriidu wajha Allah, Ilahay wejigiisaan rabaa. Innii uriidu maa uriidu, waxaan rabo ayaan rabaa, oo ah Ilaahay wejiga ayaan anigu rabaa. Fa yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa, innahu Abubakar ayay nasalad kusoo degtay fiihi, dhexdiisa, wasayujannabuha alatqaa. Markii laga sheekeeyey cadaabkii iyo jannadii iyo waxaa jannadii la yidhi wasayujannabuha, dhibkii waxa ka fogaanaya naarta cadaabkeeda waxa ka fogaanaya, fi suurati Lleyl, faandartukum naaran talada laa yaslaaha ila alashqa alladii kadaba watawalla. Wasayujannabuha, waxaa laga fogeyn doonaa naartaas oo aan gelayn, alatqa, kii taqiga ah, alladii, midkaasoo, yu'tii, bixinaya, maalahu yatazakaa, isaga oo isdahiraya. Weliba aayaddu way sii dhammaystirto, wamaa liaxadin cindahu min nicmatin tujza. Dadka qaara waxay dhaheen waxyaalo badanay u galeenoo abaale u galeen ayuu gudaayay. Marka aayaddii way diidayo, wamaa liaxadin cindahu, axadna agtiisa uguma sugnaanin, min nicmatin, nicmo oo tujza la gudaay. Muxuu rabaa marka? Aayaddaa sheegtay, ila ibtiqaa'a wajhi rabbihi alaclaa, Rabbi raalli ahaanshihiisa iyo Alla wejigiisa unbuu raadinaya, waana heli doonaa. Suurat Lleyl ilaa aakhiri suura, wala sawfa yarda. Intaa marka ay dhacday, rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo saxaabadiisa la taliyey marka waa kan. Falamaa goortii ishtadda albalaa'u, dhibka uu ku batay oo ku darnaaday, balaayadii ay ku darnaatay, falamaa goortii ishtadda uu darnaaday, albalaa'u, dhibkii iyo imtixaankii iyo fidnayntii ay darnaatay, adina Allahu, alla wuxuu u idmay subxaanahu wa tacaala, fi lhijrati, ayuu saxaabadii u idmay, ilaa ardi alxabasha in la aado. Wa hiya ardulxabashadu fii qarbi Makka, Maka muxuu galbeedkeeda ayay xigtaa. Bayna albaladayni, laba beled ayay u dhexaysaa, saxaariya Asuudaan, saxariha Suudaan iyo Waalbaxri alaakhidi, badda marayso, min alyaman kasoo marayso, ila alqulzum, badda cas ka wada, badda cas wey. Fa kaana wuxuu ahaa awalu man qofkii ugu horreeyey ee kharaja baxay faaran isagoo cararaya bidiinihi la cararaya ila alxabasha Cuthmaan bin Cafaan radia allahu canhu, wa macahu waxaa la socotay zawjatuhu Ruqaya binti rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam. Wa tabicahu nnaasu, dadkiina way soo dabagaleen. Marka waayahay, waqiila waxaa la yidhi bal awal man haajara ilaa ardi alxabasha wuxuu ahaa Abu Xaatib ibnu Camar ibnu Cabdishams ibnu Cabdiwud ibnu Nasr ibnu Malik. Uma kadib kharaja waxaa baxay Jacfar ibn Abi Taalib wajamaacaatun ayaa baxay oo kale, yani radia allahu canhum, Allah ka raali noqdo Jacfar iyo wajamaacaatun kuwo kala socdo, radia allahu, Allah ka raali noqdo, canhum iyaga xaggooda Allah ka raali noqdo, wa ardaahum raaliha ka dhigo, iyagana ha raali gale, radia allahu canhum wa ardaahum. Wa kaanuu waxay ahaayeen qariiban wax ku dhow min 80 rajulan, 80 rag ayay ku dhowaayeen. Marka sheekha maadaama mu'arikh uu ahaa, muxadithna uu ahaa, faqiihna uu ahaa, mufasir uu ahaa, meelaha qaarkood oo adi hadda aan kuu muuqanin ayuu mararka qaarkood wuxuu ku sameynaa taxliil iyo naqdi iyo arrimo noocaas ah. Waxaa dhici karta meesha inaadan kusoo arkin, kitaabkiisu iska mukhtasar. Waqad dakara wuxuu sheegay Maxamed ibnu Isxaaq fii jumlati man, duuduubka dadkii hijrooday, fii jumlati man haajara ilaa ardi alxabasha Abaa Muusa Alashcari ayuu ku daray Cabdullahi ibnu Qays. Sheekhu wuxuu yidhi: wamaa adri, garan maayo, maa xamalahu waxa ku xambaaray Maxamed ibn Isxaaq calaa haada, inuu dhaho Abuu Muusa Alashcari dadkii hijradaas ku jiray ayuu ahaa, wax ku xambaaray ma garanayo. Maxaa yeelay fa ina haada arrinkan amrun daahirun, arrin iska muuqdo, laa yakfa kama qarsoomayo calaa man duunahu, qof isaga hataa ka hooseeya Ibnu Isxaaq fii hada shani siirada. Ibnu Isxaaq siirada nin caan ku awaa, marka qof isaga hataa ka hooseeya arrin ka qarsoomaysa maaha. Waqad ankara wuu ku inkiray daalika arrinkaasi ah inuu Abu Muusa soo dhexgeliyey dadkan calayhi Maxamed bin Isxaaq waxaa ku inkiray Alwaaqidiy wagayruhu min ahli lmaghaazi, kutubta ahlulmaghaaziga culimada ay wax ka qoraan, kutub almaghaazi rasuulillah sal slam dadka wax ka qoro way ku inkireen. Waxaa laga yaabaa Maxamed bin Isxaaq inuu ka raacay markuu imaanaya Abu Muusa, Jacfar ibn Abi Taalib ayuu la socday oo sidaasay Khaybar kulli xilligeed ku yimaadeen, imaashiyahaas inuu ka raacay ayaa dhici karto. Laakiin markii Abu Muusa Alashcari dadkaas ardulxabasha u hijrooday oo markaas saxaabada Maka ka raacay oo Madiine aaday, maxaa la dhihi jiray, ardulxabasha aaday ma ahayn, ayaga Yemani ka soo baxeen, baddii ayaa muxuu ahaye qaaday, xaggaasay ka riday, sidaasay saxaabadii ugu tageen. Arrinta saasay ahayd. Kamaa jaa dalika. Waqaaluu waxay yidhaahdeen ina Abaa Muusa inamaa wax kale ma haajara min alyaman ila alxabasha ayuu u hijrooday ilaa cinda Jacfar. Waatan marka qisada xaggaas ayuu u hijrooday ee Maka kama bixin. Ase marka Sheekh Ibnu Isxaaq waxaa laga yaabaa nafsadiisa inuu ka raacay un Abu Muusa inuu ardulxabasha u hijrooday, hadhowna waxa ka soo noqday ee uusanba ka hadlayn Maka laga baxay iyo Yamana laga baxay uusan ka hadlayn, ee dadkii u hijrooday xagga waxaa ka mid ahay hebel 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 hebel, Abu Muusana saasuu ugu daray, laakiin Maka uusan ka wadina dhici karto. Kamaa jaaa dalika sida ku timid musaraxan bihi isaga oo la caddeeyey fi saxiixi, saxiixa sida kusoo aroortay, min riwaayatihi Abu Muusa werintiisa radia allahu canhu, oo muxuu yidhi: fanxaaza almuhaajiruuna, muhaajiriintii ayaa u dunmay ilaa mamlakat maya min riwaayatihi intaas ku ekay. Waxaa dhahaynaa markaas waqf ama full stop, meeshaas ayaan ku istaageen. Intaa markay dhacday, fanxaaza almuhaajiruuna, muhaajiriintii ayaa u dunmay ilaa mamlakati Asmaxata Najaashi. Najaashihii magaciisu waa Asmaxa Najaashihina, waa magaca qof kasta oo ardulxabashi maamulo. Fa aawaahum waa soo dumay, wa akramahum waa karaameeyey. Fa kaanuu waxay ahaayeen cindahu agtiisa aaminiina, kuwa aamin ku ah. Falamaa goortii calimad Quraysh ay ogaatay bidaalika, bacat waxay dirtay fii ithrihim raadkooda Cabdullaahi ibnu Abi Rabiicata wa Camar ibnu Alcaas ayay la direen. Waxaa la rabaa dadkan baxsaday in la soo celiyo. Bihadaaya, hadiyooyin iyo tuxaf, abaalmarino ayay direen. Tuxaf waxa waaye waxyaalo oo dadka hadiyada loo siiyo, hadda bidaaqadahan laisguddoonsiiyo iyo waxyaalahan laisguddoonsiiyo, waxaas waa tuxafka oo dadka guryaha dhigdhigtaan Oo yani biladan waxa isoo siiyey qole hebel, waxaas la dhaho. Min bilaadihim ay ka keeneen, ila Najaashi ay u qaadeen. Laluush macnaha inay dad ku diraan ay rabaan, ilaa hadda saasaa jirto. Liyaruddahum, inuu ku noqo darteed, calayhim iyaga uu ku celiyo. Wiilal yaraa naga soo fakaday, waxaa rabnaa inaad soo celisid. Fa abaa dalika, wuu ka diiday, calayhim. Wa tashafacuu ilayhi, wuxuu ahaye way ka erga dalbeen, bilquwaadi, hogaamiyaashii oo min jundihi, ciidankiisa ayay u tageen nimankaasi, laaluusheen, nagala hadla. Falam yujibhum, kama ajiibin, ilaa maa talabuu, waxay ay dalbeen. Ninkan odayaashii way u tageen, waxay soo mareen badaariqadii, qisada macruuf waaye. Badaariqadii kasoo bilaabeen, way soo qanciyeen, xoogaa wax soo siiyeen. Odaygaa laiskula yimid. Odagii marka waxaa la yidhi nimankaasaa dhulkaaga soo galay oo annaga naga soo cararay. Qisa macruufa. Weliba intaa kuma ekayne, fawashuu ilayhi, way ku dirdiraalayeen. Dirdiraal wishaayada waxaa waaye hadal xumo. Waxay yidhahdeen ina haulaai, kuwaan, yaquuluuna, waxay ka odhanayaan, fii Ciisa qowlan cadiima, haye, hadal weyn. Yaquuluuna, waxay leeyihin, innahu cabdun waay. Qisada sheekha wuu soo koobay, mukhtasar waay kitaabka. Yacni markii hore waxay yidhahdeen niman annaga naga soo baxay oo dhalinyarteeni ah waaye, kida kida kida, noo soo celi. Waa loo yeeray, waa la wareystay, nimankii wuu ku qancay. Haddana maalinkii dambe soo laabteen, waxay ku yidhahdeen nimankan aad soo dhaweysatay Nebi Ciise ayay ku xadgudbayaan, Ciise ku xadgudbayaan. Markaasuu maalintii kale u yeeray. Fa uxdira almuslimuuna, ayaa lasoo xaadiriyey, ilaa majlisihi, majlisi Najaashi, wa zaciimuhum, iyadoo oo odaygoodana uu yahay Jacfar ibn Abi Taalib radia allahu canhu. Faqaala, wuxuu yidhi: maa yaquulu haulaa, kuwan maxay leeyihiin oo inakum adinka taquuluuna aad ka leedihiin fi Ciisa? Nimankan waxa ay leeyihiin Ciise ka dhehaysaan waa maxay, ama Ciise aad ka leedihiin? Jacfar faqiih uu ahay, isma dhibin. Fatala calayhi, wuxuu ku akhriyey Jacfar suuratu Kaaf haa yaa caynsaad oo ka hadlayso Nabi Ciise iyo taariikhdiisa iyo habkiisa. Culimadu marka waxay dhaheen meeshaan ninkan kaaf haa yaa caynsaad suu ku fahmay. Qaar waxay dhaheen waa loo tarjamay, qaarna waxay leeyihiin maya, boqortooyadooda markii ay dhacaysay maraa laga qabsaday arlada ninkan oo la ceyrsaday oo waddankan dhul carbeed uu ku noolaa jiray dheh. Fa kaana yutqinu luga alcarabiya. Falamaa faraqa, markii uu faaruqay, akhada Annajaashiy, wuxuu soo qaaday cuudan, laan ayuu min alardi ka soo qaaday. Faqaala, wuxuu yidhi: maa zaada, kuma kordhin ninkan, haada, intaan in la eg, calaa ma fi tawraat, walaa hada alcuud, taa in la eg hataa kuma uusan kordhin. Uma qaala, wuxuu yidhi: idhabuu, baxa, fa antum, waxaad tihiin, shuyuumun, kuwa Aamina ayaad, biardi, arladeeda aamin ayaa ku tihiin oo magangelyo haysto, magangelisaa sidaad ah. Man sabakum gharib, qof alla qofkii idin caayo ama wax idinka sheego, waxa waaye waa qaamo wayaayo. Gharima waxa waaye aano ayaa gashay, waa nin qaamaysan oo waa dembiile waay. Man sabakum gharib, qofkii idin caayo wuu dembiilaysan yahay ama waa dembiile ama wuu dambaabay ama wuu qaamoobay. Gharaamadu waa qof yani qaan iyo wax gashay. Wa qaala, wuxuu ku yidhi licamar ibnu Caas iyo Cabdullaahin: wallaahi low acdaytumuunii, haddaad i siisaan, dabran, buur oo min dahab, yaquulu, wuxuu leeyahay, jabalan min dahab, maa sallamtuhum, idin dhiibi maayo nimankan, ilaykumaa, labadiin idin dhiibi maayo. Meeshaan yaquuludan waxaa ku fiican in jumla muctarida laga dhigo. Jabalan min dahab haddaa ii dhiibtaan, maa sallamtum, idin gacan geli maayo, ilaykumaa, labadiin. Uma amara, wuxuu uu amray, faruddat calayhima, waa loo celiyay, hadaayaahuma, qashinkaa keenteena cishta la dheh. Wa rajaca, way noqdeen, maqbuuxayni, iyagoo la xumeeyey, bishari khaybatin, hoojin mid ugu shar badan iyo ugu xun ayay la noqdeen. Rag jabay ma arki jirta adiga? Waa jabeen, ayagoo inkaar ku dhacday ayay meeshii ka tageen. Waxyaalihii dhacay waxaa ka mid ahaa muqaadacatu Quraysh, Quraysh goyntii ay gooyeen libani Haashim iyo bani Lmutalib. Arrintaasay u dhacday. Uma kadib aslama, waxaa muslimay Xamzatu cami rasuulillah. Qisadiisa waa macruuf iyo siduu ku muslimay. Iyo wa jamaacatun ayaa muslimtay, kathiiruuna, fara badan. Wa fashal islaamu, islaamkii ayaa faafay. Falamaa ra'at Quraysh, markay aragtay, daalika, islaamka faafidiisa iyo dad badan muslimadooda, saa aha waa arrintaa aaday u xumaysay. Wa ajmacuu, waxay go'aan ku gaareen, calaa an yatacaaqaduu, in ay muxuu ahay u heshiiyaan, calaa bani Haashim wa bani Lmutalib ibni Cabdimanaaf, labadan reer Bani Cabdimanaaf ahoo Bani Haashim iyo Bani Mutalib in loo heshiiyo.
Maxaa lagu heshiinayaa? Anlaa yubaayicuunahum, inaysan waxba ka iibin, walaa yunaakixuuhum, ka guursanin oo loo guurin, walaa yukallimuuhum, lala hadlin, walaa yujaalisuuhum, lala fariisanin, ilaa ay goormo? Xataa yuslimuu, ilaa ay u gacangeliyaan, ilayhim, iyaga ay usoo gacangeliyaan, rasuul Allahi sala Allahu alayh wasalam, ilaa rasuulka ay soo gacangeliyaan. Wa katabuu, way qoreen, bidaalika, arrinkaasna waxay ku qoreen, fii saxiifatin, wa katabuu bidaalika saxiifatan, warqad ayay ku qoreen. Wa callaquuha, waxay ku sureen, fii saqafi alkacba, kacbada saanqaafkeeda ku sureen. Warqadaa la qoray, kacbada saanqaafkeeda lagu xiray. Waxaa la yidhi, wayuqaalu, waxaa la yidhahdaa, ina aladii midkii katabahaa qoray Mansuur ibnu Cikramata ibnu Caamir ibnu Haashim ibnu Cabdimanaaf, reer Cabdimanaaf gala asna qaraabo goyso. Wayuqaalu, waxaa la yidhi, bal Annadr ibnu Xaaritha, fadacaa calayhi, wuu habaaray rasuulullah, fashullat yaduhu, gacantii baaba qallashay. Warqaddii marka ay qoreen waxaa lagu qoray arrimahan, markaasa kacbada la suray. Meesha waxaa ka fahmay kacbada yacni wixii xun iyada ma tahirto. Qofkan inuu Maka joogo ama xarameynka joogo, wax xun hadduu ku dhaqaaqo, yacni inay fiican yihiin ma aha. Nimankan dulmigay qoreen, kacbaday ku xireen. Haddana haddii marka qofka la dulminaayo ama kacbo ku xir ama meel kale ku xire, dulmi waa un iska dulmi. Wanxaaza, waxay galeen oo u dulmeen Banu Haashim wa Banu Mutalib ila shicb, togi ayay galeen. Mu'minuhum, kooda mu'minka, iyo wa kaafiruhum, kooda gaalka, ilaa Abaa Lahab mooge, lacanahu Allah. Sheekh waxaad arki doontaa ereygaa lacnadu waa ku badan yahay, gaar ahaan markuu ka hadlaayo nebiga iyo dadka kasoo horjeedo, maaragtay, dadka nebiga kasoo horjeedo aaduu muxuu u nacbay. Oo fa inahu Abaa Lahab daahara Qurayshan, Quraysh ayuu garab siiyey. Wa baquu, way ku baaqi ahaadeen, calaa tilka alxaal, laa yadkhulu, iyadoo uusan usoo gelayn, calayhim, korkooda, axadun naxwan, wax ku dhow, min 3 siniina. Wa hunaaka, halkaas ayuu camila sameeyey Abu Taalib qasiidatahu almashhuura, qasiidadiisa caanka ahayd, jaza Allaahu cana Cabda Shamsin wa Nawfali. Jaza Allaahu cana, xaggeena Allaha ka abaalmariyo, Cabda Shamsin wa Nawfali, walaalahood waa reer Bani Cabdishamsi, reer Noofal, cuquubata sharin caajilin gayri aajilin, shar cuquubadeed Ilaahi subxaana wa tacaala ha ku abaalmariyo, cuquubadaasoo caajil ah oo gayri aajil. Uma kadib saca, waxaa u shaqeeyey, u sacyiyey, fii naqdi tilka saxiifa aqwaamun, dad oo min Qurayshin ah. Marka qiso cajiib ah ayay ahayd habka loo burburiyey. Sheekha iska soo gaabinaya meel walba. Fa kaana alqaa'imu, midka u istaagay wuxuu ahaa, fii amri daalika, arrinkaa amarkiisa, Hishaam ibnu Camar ibnu Rabiicata ibnu Alxaarith ibnu Xabiib ibnu Judaymat ibnu Malik ibnu Xasal ibnu Caamir ibnu Lu'ay. Ninkaas ayaa wuxuu sameeyey isku xir, wuu baxay. Mashaa fii dalika, arrinkaa wuxuu ula socdaalay ilaa Mudcim ibni Cadiy iyo wa jamaaca min Quraysh. Mudcam uu tegey, kadib wuxuu yidhi: "Qof kale ma noo haysa?" "Haa, anaa noo haya." Qof kale raadiyeen, haddana qof kale. Markay shan noqdeen ayay kacbadii tageen, way isu camireen. Marka fa ajaabuuhu, way ka ajiibeen ilaa dalik. Waxaa kaloo jirtay, wa akhbara rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu u sheegay, qowmahu in ana Allaha alle qad arsala, uu diray, calaa tilka asaxiifa alarada, aboor uu ku diray, fa akalad, ay cuntay, jamiica maa fiiha ila dikra Allahi caza wajal. Fa kaana kadalik, arrinka sidaasuu ahaa. Nimankii marka shanta ah way baxeen, kacbaday tageen, waxay dhaheen: "Warqadan daalimadda ah kama nihin, muxuu ahaaye, raalli kama nihin, waa in la joojiyaa dadkan ahelkeena." Abujahala qayliyey, midkii kale labaadaa soo hadlay, kii saddexaadaa soo hadlay, ilaa Abujahal uu dhahay: "Wallaahi arrinkan amrun qad qudiya biliil, arrin habeen laga soo shaqeeya waaye, hawshaan howl fudud ma." Cabaasa markii muxuu ahaaye nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo tolkiisana waxay ku jiraan meesha la yidhaahdo godkay ku jiraan. Adeerkiis marka Abu Daaliba wuxuu yiri: "Niman yahow, wiilkayga wuxuu ii sheegay in waraaqdan aad meesha ku haysaanba aboor cunay. Haddii warkiisa uu jirana had meesha nadaaya oo dulmi aa nagu haysaan, haddii kalene dee warqaddii ay muxuu ahaaye wax ka jiraanne oo warka u sheegay been ay tahayne, waa idin kala dhexbaxa adii insanka, haddii adiga idinka iyo asiga idin kala dhexbaxaya." Haddii la baaray warqadda suu nabiga sheegay noqoto calayhi salaatu wasalaam. Uma kadib rajaca Banu Haashim oo Banu Mutalib ilaa markay kusoo noqdeen, waxasala sulxu, heshiis ayaa dhacay.
Biraqmi min Abi Jahl ibni Camr ibn Hishaam, iyadoo yani Abi Jahl uusan ogolayn, raqmi anfihi, yani Abu Jahl nacaybkiisa iyo diidmadiisa iyadoo ay jirto ayaa heshiiskii dhacay. Intaa markay dhacday, weligaa war dagaal iyo wararka meelaha laga sheegay iskuma horbuurdo. Watasala alkhabar, warkii wuxuu gaaray, biladiina kuwii hum ayaga bilxabashati ku sugnaa wuxuu gaaray, waxaa gaaray ana Qurayshan aslamuu. Saas waay, war colaadeed si unbaa loo tabinaya. Faqadima Maka, waxaa yimid jamaacatun oo minhum iyaga ka mid. Fawajaduu, waxay arkeen albalaa'a, dhibkii, iyo washiddata, dhibkii, culayskii, kamaa kaana, siday ahayn inay yihiin, oo warkii la sheegaya war sax aan ahayn. Fastamaruu, way iska joogeen bimakka ilaa an haajaruu, ilaa laga gaaro inta ay ka hijroonaya ila almadiinati, ila Sakraan marka laga reebo Ibnu Camar oo ahaa zawj Sawda binu Zamca, fa inahu maata, wuu dhintay, bacda maqdamihi, kasoo gelidiisii kadib, min alxabashati uu ka yimid, bimaka ayuu ku dhintay, qabla alhijrati, intaan loo hijroonin, ila almadiina. Wa ilaa Salamat ibni Hishaam iyo Cayaash ibnu Rabiica ma ogey, ibn Abi Rabiic, ibnu Abi Rabiica, oo fa inahumaa, labadan Cayaash iyo Salama, ixtabasaa, way ku xabismeen, bimakkata mustadcafayni, iyaga oo la daciifsanayo, dad iska taag darano, dadkii Ilaahay uu dhahay ila almustadcafiina min arijaali. Wa ilaa Cabdullaahi bni Makhramata bni Cabdilcuza, fa inahu xubisa, waa la xabisay. Falamaa kaana yowmu Badrin, markay ahaatay, haraba, waa soo cararay, min almushrikiina ila almuslimiina ayuu soo cararay. Waayahay, waxyaalihii dhaca waxaa ka mid ahaa khuruuj nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nabigu uu bixidiisa ugu baxay ila Daa'if. Falamaa goortii nuqidat, la buriyey, asaxiifatu, warqadii, waafaqa, waxay ku aaday, mowtu Khadiija radia Allahu canha wa mowtu Abi Taalib. Subxaan Allah, masaa'ibta marba meelay kaa soo garay, meel kaa fakato meel kale. Dadkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ahaa baagabka ayaa meesha ka baxay. Wa kaana baynahuma, waxaa u dhexaysay 3 ayaam. Qolaba waxbay sheegtaa, laakiin 3 ayaam sheekha saas u maray. Fashtadda albalaa'u, dhibka ayaa ku darnaaday, calaa rasuuliillah, dhibkaasoo kaga imaanayay, min sufahaa'i qowmihi, tolkiisa wax magaradkood. Wa aqdamuu calayhi, rasuulku way ku dhiiradaadeen, aad ayay ugu dhiiranaadeeno rasuulka calayhi salaatu wasalaam way dhibeen. Fakharaja rasuulullahi, rasuulka ayaa aaday, ila Daa'if likay yu'wuuhu, say u dumaan, wayansuruuhu, ugu heeliyaan, calaa qowmihi, wayamnacuuhu, ay ka difaacaan, minhum, xaggooda uu ka difaacaan. Tolkayga i dhibay, niman yahow, aan idinka idin yimaado, diinta idin sheego, ii hiiliya, tolkaygana iga celiya. Wadacaahum, wuxuu ugu yeeray, ilallaahi caza wajal. Falam yujiibuuhu, kama ajiibin, ilaa shayin, shay oo min aladii talaba, wixii uu dalbay ah, wax wixii uu dalbay ah kama aysan ajiibin. Wa aadowhu, way dhibeen, adan cadiiman, dhib weynay dhibeen. Lam yanal, aysan gaarin, qowmuhu, tolkiisa, minhu, isaga aysan ka gaarin, dhib tolkiisa aysan u geenin. Lam yanal, aysan ka gaarin, qowmuhu, tolkiisa, minhu, xaggiisa, akthara, wax ka badan, mimaa naaluu minhu, waxay kuwan ka gaareen. Dhibka ay u geystaan tolkiisa uma geysan. Nimankii dhammaa uu ka raadinaya inay soo dhoweeyaan. Farajaca canhum, wuu ka noqday. Wa dakhala Maka ayuu galay, fii jiwaar Almudcim ibnu Cadiy ibnu Nofal ibnu Cabdimanaaf. Sheekadu way dhereed. Wa jacal, wuxuu gudagalay, yadcuu inuu ugu yeero dadka ila Allahi caza wajal. Fa aslama, waxaa muslimay Adufayl ibnu Camr Dowsiy. Wa dacaa lahu rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulku uu u duceeyey, an yajcala Allahu lahu aaya, inuu aayad Ilaahay u yeelo. Fajacala Allahu, Allah wuxuu yeelay, fii wajhihi nuuran. Faqaala wuxuu: yaa rasuula Allah, akhshaa, waxaan ka baqayaa, an yaquuluu, inay yidhaahdaan, haadihi muthla, tani waxa weeye muthlatun, calaamaa ku dhacday dheh, taasay dhaheen, balaaya qabsatay markii uu diintii ka baxay. Fadacaa lahu, rasuulku uu duceeyey. Fasaara nuuru, nuurkii wuxuu gaaray, fii sawtihi, suunkiisii. Fa huwa almacruuf, waa midka loo yaqaano, bidinnuur, nuur ayaa loo yaqaan, nuurkii u saaxiibka ahaa ayaa loo yaqaanay. Wadaca Dufayl, wuu u yeeray, qowmahu ila Allah. Fa aslama, way muslimeen, bacduhum. Wa aqaama fii bilaadihi ayuu ku nagaaday. Falamaa fataxa Allahu, markuu Alla u furay, calaa rasuulihi Khaybar, qadima bihim, tolkiisa ayuu la yimid, fii naxwin min 80 beytan, 80 guri iyagoo ah. Hal qof hadduu ku yimaado xilligaas guulaa la dareemaya. Ninkii marka qoyskii 80 qoys, laga yaabo qoyskiiba intaasoo qof uu ka kooban yahay, waa guulay ahayd, guul aad weyn. Sheekha marka kitaabkiisa maadaama mukhtasar yahay, qisaska aad uu soo gaabiyey. Soo muslimida Dufayl ibn Camr qisay lahayd oo aad cajiib u ah.
Geerida Khadiija iyo dhimashada Abu Taalib qisay lahayd. Daa'if qiso aad u weyn oo cajiib ah, rasuulka iyo nimankii uu u tegey, muxuu ahay, Ibni Cabdiyaliil, Ibni Cabdikulaal, wixii kala dhex qabsaday, qiso aad u dheer oo keligeed darsi noqon karta ayay ahayd. Waxaan ku gabagabeynaynaa cashirkeenan maanta faslun alisraa walmicraaj wa cardi nabiy sala allahu alayh wasalama nafsahu cala alqabaa'il, qadiyadda alisraa walmicraaj iyo nebiga oo naftiisa u bandhigay qabaa'ilka. Usriya waa la dheelmay birasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam bijasadihi, jirkiisa ayaa la dheelmay, cala asaxiix min qowlay alsaxaabati walculamaa, aqwaasha culimada iyo saxaabada markaa isku soo dardarno qolka u saxiixsan ah bijasmihi. Yani muxaadara anaa ka duubnay alisraa walmicraaj, ma ahan riye, ma ahayn. Hadduu riye yahay wax weyn maba ahaan lahayn, mar walbaa la riyoodaa, laakiin bijasadihi cala saxiix. Min almasjid alxaraam ayaa laga qaaday ilaa beyt almaqdis, raakiban isaga oo saaran alburaaq, fii suxbati Jibriil calayhi salaam. Fanazala thama, halka ayuu degay. Wa ama alambiyaaa, ambiyada ayuu halkaa imaam ugu noqday bibeyt almaqdis, fasallaa bihim, salaad ayuu dujiyey. Waxaanoo dhan ghaybiyaad waaye oo Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala, laakiin qaar badanoo ka mid a hadda adduunka caadi ka noqotay. Haddii lamaku ka bax Baytulmaqdis uu tegey, waagaas ghariibay ahayd. Hadda laakiin qofkii diyaaraddu soo raaca ka war waaba joogaaba. Awoodda Alle subxaana wa tacaala maxaa u malaysa? Uma kadib curija bihi, rasuulka waxaa lala fuulay tilka leyla min hunaaka, halka ayaa laga kaxeeyey, ila samaai dunya, uma alatii taliha, midda ku xigta, uma athaalitha, uma ila alatii taliha, uma alkhaamisa, uma alatii taliha, uma asaabica. Wa ra'aa cindaha, wuxuu ku arkay Jibriil cala suura, habkii iyo isagoo ah, allatii suuradaas oo khalaqahu Allahu caleyha, Ilahay ku abuuray. Wa farada Allahu calayhi, alla wuxuu ku fardeelay assalawaa tilka leyla. Qisadaad waa taqaanaa, qiso macruuf ah oo aad u dheer, qaar badan wax aan jirin ku dareen, culimada kutub qaarkood ka alifeen, yani oo cajiib ah, kutub badana laga alifay. Marka qisat alisraa walmicraaj waa qiso aad runtii cajiib u ah, u baahan duruus badan, gaar ahaan salaada iyo ahmiyaddeeda ee aad looga qaadanaya. Wakhtalafa alculamaau, way isku maandhaafeen, hal ra'aa rabbahu caza wajal, lama arkay, ow laa mismayo, calaa qowleyn. Fasaxa waxaa ka sugnaaday can Ibni Cabaas annahu qaala, inuu yidhi ra'aa rabbahu. Wa jaa'a fii riwaayatin canhu, riwaayad kalena waxay xaggiisa ka timid, waxay leedahay oo isna Ibni Cabaas ah, ra'aahu bifu'aadihi, laabtiisa ayuu ka arkay. Marka labadaas riwaayadood soo in isku celceliya ma aha oo hal mid aan lala cararin, ra'aa rabbahu iyo midaan dhehays ra'aa bifu'aadihi, in la isku celiyo waa. Wa fi saxiixayni waxaa ku sugnaaday can Caaisha radia allahu canha annaha, in Caaisha, ankarat, ay inkirtay, dalika calaa qaa'ilihi, wa qaalat, waxay tiri, hiya iyadoo Ibn Mascuud inamaa ra'a Jibriil ayuu arkay habeenkaas oo calaa suuratiha markii labaad. Wa rawaa Muslimun, wuxuu ku wariyey fii saxiixihi min xadiidi Qataada can Cabdillaahi bni Shaqiiq can Abi Dar annahu qaala sa'altu rasuula Allah, rasuulkan weydiiyey, hal ra'ayta rabbaka, Rabbigaa ma aragtay? Qaala wuxuu yidhi nuurun anna uraa, waaba nuur isaa u arkaya. Wa fii riwaayatin ra'aytu nuuran ayaan arkay. Intaana kugu filan. Fa hada alxadiid ayaa kaafin ku filan fi hadihi almas'ala, in marka waa arkay ma arkin, wuu arkay ma arkin, qorta isugu galaa. Walamaa asbaxa, markii uu waabariistay rasuulullahi sala alla alay wasalam fii qowmi, tolkiisa dhexdood ayuu akhbarahum u sheegay bimaa araahu Allah, wuxuu alla tusiyey oo min aayaatihi alkubraa, aayadihiisi waaweyn ah. Fashtadda takdiibuhu, beenintooda ayaa sii darnaatay, lahu isaga ay beeninayaan, iyo wa aadaahum, dhibkoodii, waistijraa'uhum, ku dhiirashadoodii, caleyhi rasuulka ay ku dhiiranayaan. War waxay dhaheen ma hadda haddana keentay xalayaan baxay Baytulmaqdisaan tegey, cirkaan tegey. Waxaas waxay dhaheen haddaaba kasii dartay dhaheen, waxaa sheegaysa beentii hore tanaaba ka daran. Wajacala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu bilaabay uu gudagalay, yacridu, inuu u bandhigo, nafsahu cala alqabaa'il ayaama almawsim, xilliga mawsimka xajka la isugu yimaado. Wayaquulu, wuxuu dhahayay man rajulun, alla yaa nin aho yaxmiluni iqaato, yaa iqaado, man rajulun yaa iqaato, man rajulun yani cidde ama qofkee ayaa yaxmiluni ii qaadanaya ilaa qowmihi fayamnacunii idifaacayo xataa ubaliqa risaalata rabbi, fa ina qurayshan qad manacuunii, way iga joojiyeen, way i diideen dacwadii inaa wado, qad manacuunii, way iga diideen, an ubaliqa risaalata rabbi. Fii rasuulka meeshuu ka cararaya Maka wa ugu carari maayo inay Maka xun tahay, laakiin dadka jooga waa ina alarda laa tudahiru axadan. Abu Jahl markuu ku noolaa waxba uma tarin. Hada wa camuhu Abu Lahab, hada waa kan Haada rasuulka waa kan oo sidaasuu dacwada dadka ugu sheegaya. Wa camuhu Abulahabne lacanahu llah. Sooma jeedi sheekh inay ku badan tahay Abulahabku iyo waxa rasuulka dhibaya dhan wuu nacbi. Wa ra'aahu wa hada yani rasuulka waa kan oo dadku saas leeyahay. Wa camuhu Abulahabne lacanahu llah waraa'ahu, gadaashiisa uu socdo, waraa'ahu, gadaashiisa uu socdo. Yaquulu, uu u leeyahay annaas dadkii, laa tasmacu minha, ka dhegaysana, fa inahu kadaabun. Dadka qaar waxaa jiro xataa ma ogtahay ninkan wuxuu sheegaya iska dhaaf adiga, maxaa faraha qoorta kaa gelishay, asiga shaqo ka dhigtay. Dadkii marka say noqdeen? Fa kaana axyaau lcarab, carab qabaa'ilkeeda waxay ahaayeen yataxaamawnahu, kuwa iska ilaaliya, yataxaashawnahu, iska ilaalinaya, limaa yasmacuuna, waxa ay maqlayaan dartiis, canhu, rasuulka ay ka maqlayaano, min Qurayshin, Quraysh xaggeeda ay ka maqlayaan, warka Quraysh ay ka maqlayaanoo iska ilaaliya, waa kadaab, waa beenlow. Qiso dheeraa jirtay. Mawsimka marka la gaaray shiray qabteen, way tashadeen, jidadkii magaaladay galeen. Insha Allah kutubta kale ku arki doono. Limaa kii dartii ay isaga ilaalinayeen yasmacuuna ay maqlayaan min Qurayshin canhu, rasuulka xaggiisa ay ka maqlayaan, annahu inahu kadaab, inahu saaxir, inahu kaahin, inahu shaacir, akaadiib, been ayay maqlayeen. Yaqdifuunahu, ay ku ganayaan, biha, beentaasi, min tilqaa'i anfusihim, naftooda xaggeeda ay kaga ganayaan rasuulka sala Allah alay wasalam. Dadkii marka maxay noqonayaan? Fa yusqii ilayhim, warkooda waxa u dheg raaricinaya man laa tamyiiza lahu, qofaan wax kala sooci lahayno, min alaxyaai, qabaa'ilka ka mid ah. Mar walba waa saas. Dadka qaaraa mikrofon intay qaataan dhegta wax ugu sheegaayo, inta kalena iska raacayaan. Qaaraa marka dadka dhahay ruuxaan sax ma ahan, aan ka fiirsano. Wa ama alalubaa, allabiib baa laga keenay ereygan, dadkan oo caqliga leh. Wa ama alalubaa, dadka oo caqliga u saaxiibka, allabiib, idaa samicuu, hadday maqleen, kalaamahu, hadalkiisa, badan way shidan tahay si loo fahmo, watafahamuuhu, ay fahmaan, shahiduu, waxay qirayeen, biana maa yaquuluhu waxa uu biana maa yaquulu, waxa uu ku hadlaya ninkan, xaqun inuu yahay, wa annahum, kuwan Qurayshna, muftaruuna calayhi, ay ku been abuuranayaan. Fayuslimuuna, markaas ayay muslimi jireen, markaas ayay muslimi jireen. Sidaasaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam qisaskaas xanuunka badan oo yacni muxuu ahay dhibka loo geysanayo, hadal lagu dhibaayo, waxa dhan lagu dhibaaye, baa Ilaahay subxaana watacaala ka samirsiinaaye. Sababta loo qaaday Alisra walmicraaj kutubteena kale aad insha Allahu tacaala ku arki doonaa, maadaama hadda sheeqa isaga inta uu ku ekeeyey, inta sheeqa ku ekeeyey ma ku ekeenayo, sharaxaad dheeraad ah oo aad u faahfaahsan oo inta sheeqa uu sheegay ka badan ma aanan gelinin. Laakiin qadiyadda Isra walmicraaj waa qadiyad gaara macruuf ah. Qadiyadan bandhigidda rasuulka qabaa'ilka suu bandhigaya waa macruuf. Qadiyadda hal ra'a rabbahu fuqahada dhexdoodii sheeqa markaas ugu banbaxay. Marka casharkeena ku saabsanaay afarta qaybood, rasuulka calayhi salaatu wasalaam dheelmintiisii iyo aadidiisii Daa'if iyo Quraysh goyntii ay gooyeen reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib iyo fitnadii dadkii la cadaabay iyo hijradii ila Alxabasha, meeshaasaan ku ekeenaynaa. Darsigeena afraad halkaasuu ku dhammaaday. Hada wabillahi towfiiq, wasala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.